Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saraakiil ka socota hay-adda shaqaalaha qaranka. Kulan ballaadhan ay la qaateen guddoomiyaha gobolka Sool ayay uga warrameen qorshahooda ku aadan ee u yimaadeen xarunta gobolka Sool. Ugu horreyntiina waxa uu sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda shaqaalaha, taasoo uu sheegay inay qorshaha u yimaadeen magaalada Laascaanood ay tahay sidii ay u tayeyn lahaayeen shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya xarunta gobolka Sool. Intiina guddoomiyaha gobolka Sool ayaa mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey bahda hay-adda shaqaalaha qaranka iyo weliba shaqada ay u hayso qaranka.
Wasaaradaha qaarkood waxaan faraynaa, wasaarad walba waa garanaysaa, wasaaradda xafiis kule halka kan, sida wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo howlaha guud iyo haddii badankeeda yahay maaliyadda iyo wasaaradaha kaloo la midkaa xafiisyada kule iyagu way ku leeyihiin. Laakiin waxaa jira wasaarado badan aan weli hay-adahooda xafiisya uga dhisin halka kan kana howlgelin. Kuwa waxaan usoo jeedinaynaa sida wasaaradaha kale loogu imanayey hay-adda shaqaale ugu imanaysa, wasaarad walba iyadoo shaqaynaysa oo mas-uuliyiinteedi ka howlgelayaan inay xafiisyadii ku dadaalaan ay dhisaan. Kuwo ka shaqeeya u taagan inay u gurmadaan shacabkooda ama dadkooda, iyagoon hay-adaha gobollada kale aanu tifyada ka daawanno ama aan internetada ka aragno sida gobollada kale loogu soo gurmado aan gurmud uga helin. Wasaaradda caafimaadka mar haddii Ilaahay nooga kin keenay, waxaan leenahay war hay-adaha soo riixa, hay-adaha gobollada kale ka howlgalo hadda ka batay. Waa aragtaano gobolku baaxadiisu waa ballaaranta, MCH ma jiraan gobolka intaa leeg, gobolladaba buu ka mid yahay Somaliland ugu ballaaran oo ugu waaweyn. MCH waa aragteen, waa 3 iyo 4. Intay gaari karaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka kan ku nool? Yaadeer inagu ma ogin wax baxsiiya, dad mutadawiciina baanu naqaano oo nafti ka baxday.
Dhanka kale, xogayaha degmada Xudun Mr Axmed Bile ayaa maruu maanta ugu waramayay telefishinka qaranka magaalada Laascaanood ka warramay xaaladda degmada Xudun. Waxaa kaloo uu xogayuhu sheegay inay degmada Xudun ay tahay degmooyinka ugu ballaadhan ee ku yaala gobolka Sool, taasoo uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu ku sugan degmada Xudun. Degmada Xudunna ay tahay meel ay ka howlgeli karaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo weliba kuwa madaxa bannaan.
Waxaanu ka codsanaynaa, aniga oo soo gaabinaya, xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa iyo wasaaradaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaanba inay degmada waxa ka dhiman ay noo qabtaan. Degmada Xudun wax cashuura lagama qaado. Waxaa soo marta baabuurta kootrabaanka sida, kuwa ka yimaada Puntland, kuwa ka taga Somaliland, kuwa Boosaaso ka yimaada, kuwa Berbere ka yimaada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.